Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyray, waa saaxiibkan Muridi. Halkaaliya warkii oo kooban, warar xiiso badan oo ku saabsan caalamka, Soomaaliya, Turkiga, Imaaraadka, Sacuudiya Arabiya, faylashii ninkii shaydaankii qarniga Jeffrey Epstein iyo gabadhii Imaaraadka ahayd Hinda Cawsa oo ciyaaraya, iyo qodobo kale oo xiiso badan, laakiin si dhaqsiya u dulmara bal yaa mar hadduu warku badan yahay. Fadlan intaad ka horeysa videoga la wadaaga asxaabtaada, share ku dhuf, inoogu soo bir haddaad cusub tahay, like ka iloobina, bal wixii taliya tusaale hoos inoogu soo qor ama video yar 1 daqiiqa inoogu soo dir emailka meesha kusoo dhigi doono, 1 daqiiqa, 1 daqiiqa keliya. Balan ku bilaabna hogaamiye ka tirsan hogaamiyaasha Al-Shabaab oo lagu dilay Yemen. Ninkaasaa laga takhalusay. Ninkaa magaciisa Cabduqaadir Yaxya Cali baa la odhan jiray. Yaa magaca u yaqaaneen wuxuu ahaa Al Zabidi. Al Zabidi yani magacyo la baxaan Caraba, weli waxay isku dayaan magacyada saxaabada oo kale inay iska dhigaan saxaabo iyagoo shayaatiina. Yemen baa lagu dilay. Jawaas wuxuu watay baasaboor wadankaasi Yemen watay, wuxuuna u qaabilsanaa baa lagu leeyahay mugta isku xirka Xuutiyiinta iyo Al-Shabaab. Marka xagga kolle Xuutiyiinta lagu dila tahay Yemen, Sanca iyo meelaha. Marka hubkana uu kala gudbin jiray laba dhinac baa layidhi. Marka ninka intaa sheegaysa oo gudubno qodobka labaad, weli cahdiga maaragtay Sacuudiga oo digniin ugu dambaysa, yani yuwajaha taxdiira nihaa'iyan Ethiopia lagu leeyahay. Yani Ethiopia wuxuu u dirayaa, waxaa lagu leeyahay digniintii ugu dambeysay. Waxaa laga hadlayaa waa markii dhoweed uu yimid diblomaasiga Sacuudiga ugu sarreeya oo Addis Ababa yimid, waa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya, Faysal bin Farxaan Al Sacuudi. Ninkaasi nimanka wax falanqeeya waxay leeyihiin saddex fariimood buu u dhiibay ninkaasi, ciyaar ciyaar kuma baxee. Saddex fariimood wasiirku u dhiibay prime ministerka waddankaasi Abi Axmed, number 1 wuxuu ahaa: Sacuudigii Carabiya marna ogolaan mayso amniga Badda Cas in khalkhal la geliyo. Badda Cas amnigeeda, meesha Baabilmandab iyo maarta laga galay, marna ha noqoto toos ama si dadban in amnigeeda loo khalkhal geliyo, marna ogolaan mayso. Waa digniinta kooda la siiyey Sacuudi Carabiya. Lambar 2 waxaa la yidhi amniga Suudaan, waddanka aad dariska tihiin, waxaan u aragnay amni iqliimigan oo dhan, regionkan oo dhan khuseeya amnigeeda, ma aha mid Suudaan iyo Etoobiya keliya ka dhexaysa. Yani markaa jooji baa layidhi qalqalka amniga aad gelinayso yani Suudaan. Laba dhood baa la ogaaday xarun weyn oo ciidan oo Etoobiya ku dhex taal oo lagu tababaro nimanka oo horkacay ninka Dagalo, Maxamed Xamdaan Dagalo, kooxiisa Adacm Sariic. Halkaasaa lagu tababaraa. Imaaraadka fankii waxba bixiya, laakiin muxuu bixiyaa Itoobiyana? Itoobiyana tababarkiiba bixisaa iyo xaruntiiba siisa. Waxaa layidhi labada arrimood dad joojin weyso, ta saddexaad waxaa lagu gelin doonaa isolation, yacni go'doon siyaasadood baa lagu gelin doonaa. Haddaad tahay Etoobiya, cuslaad geli doontaa. Haddii kale ka faa'iidayso arrimahan oo ku soo biir oo Imaaraadka iyo Israa'iil u jar. Marka xagga kale maqaal kale meesha ku arkay oo leeyahay "What's behind Somalia Saudi Arabia military deal?" Waa dealka Sacuudiga iyo Soomaaliya dhex maray muxuu yahay talo? Maxaad ujeedada ay ka leedahay Sacuudiga? Number 1 waxaa leeyahay baddan ayaa la rabaa in si koor laga dhiga baddan cas. Marnaba ma rabo, ma rabto Sacuudiga Israa'iil iyo Etoobiya inay baddan yimaadaan, iyagii Masar taas waa ka go'an tahay. Markaa Soomaaliya ciidankeeda bad in la xoojiyo, waxaa loo kala sixday difaaca xagga maaragtay baddaas ee Soomaaliya iyo Sacuudiga, iyo talabaad oo ah Sacuudiga oo doonaya inuu saameyn ku yeesho siyaasadda Soomaaliya. Labadaas ayuu qof qoray maqaalkaasi kusoo maaragtay koobay. Hay qodob ku xigaan fiirna bal madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid Al Nahyan oo xanuun aan la aqoon kusoo booday lagu leeyahay. Madaxweynaha waxaa lagu filayay maalinka maanta Isniinta 16-ka bishan February in uu qaabilo madaxweynaha dalkaasi Turkiga Tayyib Erdogan kusoo waajira Abu Dhabi. Tayyib Erdogan wuxuu fariin u waday isaga ilaa mar dhaweed madaxweynahaas Erdogan iyo maaragtay weli cahdiga Sacuudiga waa kuwa wada hadlay, waxbaa la isla ogaaday. Intaa madaxweynaha isaga waxaa kasii horreeyay madaxweynaha Masar ayaa uga sii horreeyay, Cabdilfataax, oo isagana fariin noocaas oo kale Abu Dhabi geeyey, ninkana usoo socday. Kabacdina Erdogan Addis Ababa kusoo waajahnaa. Marka labadan wadan ee hadda Suudaan yacni amnigooda baabi'iyey, Imaaraadka Suudaan baabi'iyey amnigeedii iyo Etoobiya ku caawinaysa ayaa rabay digniin in la siiyo. Marka ma salyeelisba wuxuu iska dhigay nin xanuunsan, laakiin waxaa lasoo sawiray sawir aad u moodo in runtii ninku xanuunsan yahay oo laleeyahay ninkan waaba xanuunsan yahay oo kansar waxaa ku dhacay xagga dhiigga maarata ayaa ku dhacay. Calaa kulli xaal waxaa leeyahay madaxweynaha Imaaraadku aad buu xanuunsan yahay, xanuunkiisuna waa xanuun tarac lagu leeyahay. Isla Imaaraadka inagu ku jirna maaragtay gabadhii Hinda Al Cawsa La shaqeynaysa United Nationka, la taliya u ahayd, marna ahayd, moogtahay, madaxa hay-adda xuquuqda insaanka ee Imaaraadka, ayaa video lasoo saaray iyadoo la ciyaaraysa ninkii lagu magacaabay shaydaankii qarniga ee ah Jeffrey Epstein. Marka iyada waa waxaa la mariyey baa lagu leeyahay, baasha madow aad arkaysaan baa la mariyey, moogta, saan loo tusin wejigeeda. Laakiin waxaan la yaabay, maxaa laga qarinayaa? Yani gabadhan inay ninka inay xiriir lahaayeen, yani iimeelo fara badan, text message badan, waxaasoo dhan ba caddeeyey, xataa inay ku casuumaysay walaasheed ka yar ay baraysa, mogtahay. Marka maxaa qarisa loo qarinaya? Waa wax laisla wada ogyahay, mogtahay. Waxyaalaha madaxweynahan xataa Imaaraadka hadda caafimaad xumida yani u keenay degdega lagu leeyahay isbitaalka uu galay malaha ee ku kiciyey, waxaa laga yaabaa inay yihiinba, mogtahay, dhibaatooyinka maaragtay faraha badan ee Imaaraadku bilihii lasoo dhaafay madax la galay. Bishii December Sacuudiga ku kacay oo Yeman ka tuuray oo Soomaaliya ka tuuray oo maaragtay Libiya banaanka, Suudaanna ku haysta. Wixii sanado fara badan Imaaraadka shaqeynaya habeen keliya kaanamaa beyt alcankabuut ayuu noqdayba. Imaaraadka wuxuu ka shaqeynaysa Sacuudiga saa u kala daadiyay mar keliya. Marka iyo Imaaraadku lafahooda u baqayba oo khatar security, amni darra dareemay. Haddana taas waxaa uga sii daraatay, mogta, fadeexadan Epstein oo isagii uu ku jiro, madaxweynihii Imaaraadka ku jiro Maxamed Zaayid ku jiro, familiyadiisa qaar badan ay ku jiraan, hooyadiisa xataa waxaa laga sheegayay, maaragtay, gabadhan maaragtay Imaaraadka haddan yaa Hinda waxaa laga sheegayay geystay shirkadii dekedaha Suleymaan, yaa Suldaan Axmed Suleymaan, isagana meeshii yani war Imaaraadka khalkhal buu galay. Imaaraadka dhexdiisoo las haysto dhexdooda, yani Ashaariqa iyo kuwii kale dhammaan oo madaxa iskula jiraan oo leeyihiin annaga Abudabi hadda ka bacdi waaba ka goosanayna miya. Marka waxaasaa laga yaabaa inay ninkii cabsi iyo afriir u galay oo xanuunka keenay, mogtahay. Bal intaa uga gudubno Turkiga oo soo diray markabka qodi lahaa saliidda Soomaaliya. Waa tara Turkey dispatch deep sea drill ship. Markabkan markab hadda kahorba maaragtay balaha badda Black Sea ay dhahaan, badda madow dhaafayba ma ahaba oo dibadda u baxayba, laakiin hadda xagga iyo Soomaaliya ay usoo shiraacday shalay oo Axad ahayd ba 15-kii bisha February. Waxaan la filayaa bisha Abril inuu qodida ka bilaabi doono. Horta dhiilasha iyo heshiiska wax lagu heshiiyey ilaa hadda waa mugdi baa ku jira, laakiin dadku Soomaalida ku faraxsan yihiin bal at least inuu uun laga arkaba shidaalkaas ya. Inkastoo dowladda Soomaaliya ilaa hadda wax miiska soo dhigtay, waxaana ku heshiina, waxaana ku heshiin, waxaana wax ba artay xagga Turkiga naga soo gargaariya maaha, wax cad aanay jirinba, mogta, oo mugd mugd oo mar dambe la ogaan doona qasab. Bal waxa dhex maray baa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo wadankaasi Turkiga, mise wuxuu noqon doonaa talow shidaalka sida Nigeria? Nigeria at least waaba dad badan ya oo shidaalku mana waa kala gaari waayeba, dad ilaa 200 milyan oo dhow. Bal ka waran Libya oo kale, shidaalkeeda maxay ka aragtaa hadda ya? Marka haddii aan dadku isku duubnayn oo dadku meel u jeedin, waxay ka macaashi karaan male. Kuwa Khaliijiyiintu kale sidoo kale uga macaashi lahayn, mugta. Laakiin shidaalka la sheegaya asalku waa maskaxda weeyaan. Dadka haddii xagga maskaxda laga dhiso, iyaguna waddanku shidaal lahayn sida Japan oo kale ama South Korea oo kale ama se maar Singapore oo kale, ay wax walba la soo bixi karaan. Qodobkanna wuxuu ku saabsan yahay why is Egypt bolstering ties with Somalia now? Maxay Egypt cilaaqaadka ee la leedaha Soomaaliya usii xoojinaysaa? Oo qodobka wax laiska weydiinaya, mogta. Marka waxaa la yidhi midda koobaad, walwalka koowaad ee haysta Egypt ama Masar waxa weeyaan Etoobiya badda Cas ka fadhiisato, halkaas saldhig ka samaysato. Marka iyadii Soomaaliya waxay ku heshiiyeen, Soomaaliya adna bal xasiloonida gudaha waddankaaga Soomaaliya yacni diiradda saar, focuska, anigana badda Cas iyo Etoobiya cabsigelinteeda, Etoobiyan xaggan kasoo fadhiisato, xagga kalena Eritrea ka fadhiisato, Suudaanna in hadda la dejiyo, la xoojiyo, maarata, xagga ka fadhiisato, Sacuudigina dusha uga soo hanjabo. Ada qorshe noocaasoo kale ayaa la wadaa. Marka waxaa lagu leeyahay walaaca ugu weyn ay haystaa Masar oo awalba xagga amniga, maaragtay, qoomiga ee webiga, maaragtay, Niil ku fashilantay, maaragtay, inay, maaragtay, ka hortagto biyo-xireenka weyn Etoobiya, haddana in Etoobiya ay usoo fadhiisto badda Cas oo waxa uu prime minister kan wada, mogta, maalmahan dhanba, mogta, Etoobiya aad yani ugu soo celinayay, mogta, uu maagan yahay wadamada ka riixayaan Imaaraadka iyo Israa'iil, mogta. Qodobka kale waxaa lagu leeyahay Somalia becomes a flashpoint in Turkey's rivalry with Israel. Soomaaliya waxay noqotay xuduntii ama meeshii kasoo buqcanaysa dagaalka iyo rabshadaha iyo maaragta ay isku hayeen Turkida iyo Israel.
Dee heshiiskii dhowaan maaragtay dee Somaliland iyo waxaan Somaliland lagu aqoonsaday, Israel aqoonsatay maaragtay, isku soo dhawaanshahaas ayaa Turkida hurdada ka kiciya. Awalba Soomaaliya kharash badan buu geliyey, juhdi badan buu geliyey, xiriir dheer buu rabay, mustaqbal dheer. Weli hadda shidaalkii waxaan sida loogu fasaxayba, yacni aad bay ru'aantii Turkida uu Soomaaliya usii jeclaaday, uu rabo inuu ilaashado meeshan, inuu meel isagu iska leeyahay oo kale. Marka dayax gacmeedku meeshu ka sameynaya, xarumo waaweyn buu hadda cusub oo kale ka sameynaya. Uu rabaa diyaaradaha uu keenaya, waaba keenay qaar F-16 meel ay galaan iyo meel kaloo dayactirka diyaaradaha wax lagu sameeyo. Maraakiibtii dagaalku soo diray oo maaragtay imanaya Soomaaliya, yacni si walba uu soo degayaa Soomaaliya, yacni for long term, mustaqbalka fog. Marka waxaa lagu leeyahay meeshaas waa meeshay isku qabsan doonaan. Israel hadda waxaa leeyahay iyadana waxay soo diraysaa diyaaradaheedii dagaalka soo diraysaa ee Somaliland rabta inay keento. Ilaa sababta meesha u timid waxaa weeyaan Xuutiyiinta inay halkaa kala dagaalanto. Inta dagaalka socday Gaza waxay aragtay, amaandhaha xasuuqii Gaza, waxay aragtay in amnigeeda khatar uga iman karo wadan ka fog sida Yemen oo kale. Awal waxay iska ilaalinaysa Suuriya, meelahan iyo Libnaan, Xisbullah iyo waxa ama ilaa Ciraaq, laakiin Yemen iyo badda Cas xagga ma filin. Marka sabab usoo degaysa waa halkaas ee dan kale oo dheer oo ay ka leedahay oon ahayn arrintaas, iyo inay wadamada Carabta maarata Baabal Mandab untan qabato, uga hanjabto dhibaatadii xaggaan halkan usoo xawisho Somaliland, usoo xawisho dhibaatadii Israa'iil iyo badda. Marka halkaa iyaguna meesha keenaanba laga yaaba marka in halkaa lagu dagaalamo, Soomaaliya dusheeda in lagu dagaalamo. Alla ayaan daro Soomaaliya markay isfahmi weyse dhibaatooyinka adduunyada soo xawileen, markaasaa Soomaaliya dhexda lagu dagaalami doonaa. Maaha Turkiga iyo Israel, Etoobiya xaggan kasoo dagaalami doonto, Sacuudigii waxaan iyo Masar is wato halkan iyo Turkida waxaa lagu dagaalami doonaa badda Cas iyo Somaliland khaas ahaan dusheeda. Marka loo sii diyaar garoobo dagaalkaas. Marka wuxuu keenay mar dhaweydna maraakiib buu keenay, wuxuu keenay waxaan dhilahaa taangiyo keenay Turkiga Soomaaliya, taangiga M60 ka dhahan ee M48 buu keenay. Marka waa saa weeyaan. Qodob kale waxaan ku fiirin doonaa mugta Egypt oo ka xanaaqday in dowladda Israel ay diidan tahay in Falastiintii ka soo baxay Gaza ay ku noqdaan. Ilaa 80,000 oo Falastiin oo Masar joogta hadda waqti dagaalada ka soo baxay ayaa rabaa inay Gaza ku noqdaan. Meel lagu noqdo maayo, laakiin de waa ka fursan waayeen kolley, waa ka fursan waayeen dadkoodii iyo waxoodii iyo maaragtay inay ku noqdaan. Baasha bishan aan dhehe February 2deedii ayaa layidhi waa Rafax, waa la furay marinkaas. Waxaa noqday wax 100 ka yar, tobanaan kunna saan soo sheegay, dad 80,000 ka badanna waxay isdiiwaan geliyeen safaaradda maaragtay Falastiin kuleda Qaahira. Leeyihiin waxaan rabnaa inaan noqono oo ku noqono. Ma rabaan Israa'iiliintu inay soo daayaan waddanka soo galaan. Waxay rabaan ba intan inay bixiyaan, ba se ku bixiyaan bilaahi gaajay ku dileen moogta iyo habeenii maa la garaacayaan. Wixii lagu sheegayay maaragtay bishii Sebtembar lahaa heshiis maaragtay waxa la gaaray xabad joojin iyo been iyo ma Israa'iil baa la gaaraa maaragtay heshiis habeenkii xalay tag. Maxaa kaloo ka dhiman? Gorma intaasaan ku ekeynaa talow khiyaara bal intaasaan ku ekeeyay. Fadlan la sii share garay dadka inugu soo bir. Haddaad cusub tahay, subscribe ku dhufo. Xayaakum la aad u baasatid.